Maanta waxaynu dhex gelaynaa mowduuc taabanaya masiirka malaayiin qof iyo mustaqbalka mid ka mid ah nidaamyada siyaasadeed ee ugu adag uguna qarsoodiga badan caalamka, kaas oo ah nidaamka Wilaayaat al-Faqiih ee ka jira dalka Iiraan. Ma qiyaasi kartaa dhismo weyn oo dhowr iyo 30 sano dhisnaa oo hal maalin gudahood laga saaray tiirkiisii dhexe ee uu ku taagnaa? Ma aaminsan tahay in fikrad diimeed oo dalkaas lagu maamulayay nusqarnigii u dambeeyey ay u dhiman karto dhimashada hal shakhsi? Maxaa dhacaya marka uu baxo ninkii ahaa xujada dhulka ee nidaamkaas? Miyuu dhismihii dumi doonaa mise wuxuu u xubsiiban doonaa wax kale oo ka duwan wixii dunidu taqaanay? Yaa ku dhiiran kara inuu fadhiisto kursigii uu baneeyey Ayatullaahi Cali Khamenei, isagoo og in culayska saarani uusan ahayn mid siyaasadeed oo kaliya, balse uu yahay mid ruuxi ah oo loo arko inuu matalo awoodda rabbaaniga ah ee dhulka? Si aynu u fahanno baaxadda dhibaatada, waa inaan dib ugu laabanaa halka uu ka yimid nidaamka Wilaayaat al-Faqiih, kaas oo uu aasaasay Ayatullaahi Cali Khamenei sanadkii 1979kii, isagoo keenay fikrad ah in wadaadka ugu aqoonta badan diinta uu hogaaminayo dalka ilaa uu ka soo baxayo imaamka la sugayo. Khamenei ma uusan ahayn aasaasihii, balse wuxuu ahaa ninkii nidaamkan ka dhigay mid adag, isagoo isku xiray awoodda diinta, militariga iyo dhaqaalaha, isaga oo xarunta nidaamka ka dhigay shakhsiyaddiisa oo aan marnaba la dhibi karin. Dhimashadiisa bishan February waxay nidaamkan ku riday xaalad aan horey loo arag, sababtoo ah Khamenei wuxuu dhisay nidaam isaga u gaar ah oo ku dhow keligii talisnimo ruuxi ah, taas oo ka dhigan in markii uu meesha ka baxay ay dhalatay firaaq weyn oo dhanka sharciyadda ah. Dadka u dhuundaloola siyaasadda Iiraan waxay sheegayaan in nidaamka Wilaayaat al-Faqiih uu hadda wajahayo khatartii ugu weyneed ee taariikhdiisa, waayo ma jiro qof oo haysta kalsoonida wadaadada sare ee Qom iyo awoodda ciidanka ilaalada kacaanka, kuwaasoo loo yaqaano IRGC, taas oo keeni karta in nidaamku u kala jabo laba garab oo iska soo horjeeda. Saameynta koowaad ee muuqata waa in daciifnimada dhanka aqoonta diinta ee musharaxiinta iman kara, waayo si qofku u muuqdo wali al-Faqiih ama hogaamiyaha sare waa inuu gaaray heerka majlig ama caalim weyn oo diineed. Laakiin inta badan dadka hadda kursiga u sharaxan, oo uu ka mid yahay wiilka uu dhalay Khamenei oo ah Mujtaba, looma arko inay leeyihiin aqoontii looga baahnaa si ay u hantiyaan quluubta wadaadada Shiicada ah. Tani waxay keenaysaa in sharciyadda diimeed ee nidaamka ay shaki gasho, taas oo horseedi karta in shacabka Iiraan, gaar ahaan dhalinyarada oo muddo dheer ka soo horjeeday xukunkan wadaadada, ay u arkaan fursad dahabi ah oo ay ka ridi karaan nidaamka oo dhan. Haddii uu nidaamku waayo ruuxdii u ahayd saldhigga oo ahayd shakhsiyadda Khamenei, wuxuu noqonayaa mid ku dhisan xog militari oo keliya, taas oo ka dhigan inuu ka bixi doono magaca Jumhuuriyadda Islaamiga ah, uuna u guuri doono wax u dhow kalitisnimo militari oo ay maamulayaan generaalada IRGC, kuwaas oo dhimashada Khamenei u arka fursad ay si buuxda gacanta ugu dhigi karaan dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka. Dhinaca kale, dhimashada Khamenei waxay dharbaaxo weyn ku tahay saameynta Iiraan ee dibadda, gaar ahaan kooxaha ay gacanta ku hayso ee Bariga Dhexe, sababtoo ah kooxahan waxay u arkaan isaga inuu yahay hogaamiye ruuxi ah oo go'aankiisu yahay mid kama dambays ah. Markii uu meesha ka baxay, waxaa dhici karta in Xisbullah, Xuutiyiinta iyo jabhadda Ciraaq ay bilaabaan inay iyagu ismaamulaan ama ay ka dhex koraan khilaafyada hogaamineed, maadaama aysan jirin cid si dhab ah u beddeli karta booskii Khamenei ee dhanka amarka iyo dhiirigelinta. Sidoo kale, nidaamka Wilaayaat al-Faqiih wuxuu markii hore ku dhisnaa ka hortagga cadowga weyn ee Maraykanka iyo Israa'il, laakiin hadda oo ay jirto dhimashada hogaamiyaha iyo duqeynta isdaba joogga ah ee lagu hayo Tehraan, nidaamku wuxuu u muuqdaa mid gudaha ka burburaya oo aan xitaa isdifaaci karin, taas oo meesha ka saaraysa cabsidii iyo haybaddii uu gobolku lahaa.
Waxaa jira xaalad kale oo ah in dhimashada Khamenei ay soo dejisay loolanka u dhexeeya garabka mayalka adag oo raba inay sii wadaan nidaamka sidiisaba iyo garabka isbedel doonka ah ee raba inay Iiraan u furaan adduunka si dhulka u badbaado. Khilaafkan haddii uu sii xoogaysto, wuxuu keeni karaa in nidaamka Wilaayat al-Faqiih uu u burburayo si lamida sidii Midowgii Sofiyeeti uu u burburay, iyadoo nidaamka dhexdiisa ay ka soo baxayaan dad isbaabi'iya. Sidoo kale, sirdoonka caalamiga ah waxay hadda si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa golaha khubarada oo ah kuwa looga fadhiyo inay doortaan qofka beddelaya Khamenei. Laakiin xaaladdu waa mid aad u kacsan oo mararka qaar gacanta la isugu tagayo, waayo qof kasta wuxuu rabaa qof isaga dan u ah. Tani waxay muujinaysaa in dhimashada hal qof ay ka dhigan tahay dhimashada fikraddan, waayo nidaamku ma dhisin hay'ad madax bannaan oo shaqayn kara qof la'aantiis, balse wuxuu dhisay shakhsiyad caabudid hadda dhammaad ku dhow. Ugu dambeyntii, dhimashadii Ayatollah waxay soo afjartay cutub ka mid ah taariikhda madow ee Bariga Dhexe, waxayna bilowday cutub cusub ay ka buuxaan khataro iyo fursado isbiirsaday. Maadaama nidaamka Wilaayat al-Faqiih uu hadda taagan yahay meel kala guur ah, dunidu waxay isweydiinaysaa: ma laga yaabaa in dhimashada Khamenei ay noqoto fursaddii ugu dambeysay ay shacabka Iiraan dib ugu soo ceshan karaan xorriyaddooda, mise kooxda ciidanka IRGC ayaa nidaamka u arki doona mid ka sii daran kii hore si ay u badbaadiyaan naftooda?